Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, madaxda kale ee inala joogta, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay aan la soo koobi karaynin madal kasta oo lagu abaalmarinayo shaqaalweynaha qaranka inaan goobjoog ka ahaado, iyadoo ay ka mid tahay siyaasadaha iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale hiigsiga iyo himilada xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhwadanka ka yahay. Sidoo kalena hay-adda shaqaaluhuna ay ku korjogtaynaysay siyaasadihii iyo habraacyadii la sameeyey. Habraacyada iyo siyaasadahaasoo runtii hay-adda shaqaaluhu ay ku fooganayd muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasoo damaanad qaadayey, xusayey, sheegayey in shaqaale weynuhu ay mudan yihiin hawsha ay qaranka u hayaan in lagu dhahdo waad mahadsantihiin. Marka caawa in runtii aan goobjoog ka ahaado iyadoo la abaal marinayo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, farxaddaasay runtii noo tahay. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda oo runtii dabaqay habraacyadii iyo waajibaadkii uu nagu waajibiyey xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, xeerkaasoo runtii si faahfaahsan u sheegayey in shaqaalaha la qiimeeyo oo la xuso sanad kasta howlqabadkooga. Waxaa kaloo runtii iyadana farxadiya in wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiir Mustafe, uu ka mid ahaa wasiiradii halbowlaha uu ahaa barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha qaranka, oo in badanna uu ahaa wasiirkayagii hay-adda shaqaale ahaan, in badanna uu ahaa guddoomiyahayagii guddiga dib u habeynta mashruuca shaqaalaha ee runtii lagu tayeynayey sanooyinkii ugu dambeeyey. Wasiirku runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inuu la kowsado xaflad uu ka mid ahaa oo lagu abaalmarinaya shaqaalihiisa, inuu la kowsado oo uu ka mid ahaa wasiiradii budhigga uu ahaa inay sameeyaan oo ay ka dambeeyaan oo ay abaabulaan xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97, iyo habraacyadii ka dhalinayay 16-ka siyaasadood ee lagu dhaqo shaqaalaweynaha qaranka. Wasiirku muddadaa uu guddoomiyaha ka ahaabaa runtii la hirgeliyey siyaasadahaas iyo xeerkaba. Xeerka isagoo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada la hirgeliyey, siyaasadahana runtii madaxweynuhu wuxuu ku duugay isagoo oo wasiirka ah. Marka maanta in midhihii iyo dadaaladii runtii hay-adda shaqaalaha iyo wasaaraddii hore ku jiray ay midho dhalaan, anigana runtii farxad gaara bay tahay, isagana waan dareemaya inay farxaddaa u tahay. Shaqaalaha dhammaan la abaalmariyey waxay ku yimaadeen habraaca iyo siyaasadda ee hay-adda shaqaaluhu u dejisay. Waxaanan aaminsanahay wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkuba inaanay wax faragelina ku lahayn, inaanay wax raadayna ku lahayn, oo runtii ay ahayd arrin loo daayay agaasimo waaxeedyada, arrin loo daayay sida habraaca uu sheegay in la qiimeeyo shaqaalaha ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya. Habraac wuxuu sheegay in runtii shaqaalaweynuhu ay ka wada muuqdaan siyaasaddaasi, oo runtii waqtiyadii hore haddii individuals ama dad gaara la qiimeyn jiray, maanta la qiimeeyo oo la xuso qof kasta oo runtii abaal iyo wanaag iyo dadaal muujiyey sanadkaas. Siyaasaddu waxyaabaha runtii ay xoogga saaraysay waxaa ka mid a marka qofka la xusayo in la eegayo dhaqankiisa, akhlaaqiyaadkiisa, dadaalku wasaaradda runtii iyo horumarku keenay, hal abuurku wasaaradda kusoo kordhiyey, wakhtiga iyo timeka uu wasaaradda geliyey uu joogayey, sidoo kalena sida uu la shaqaynayey kooxaha ama howlwadeennada kale wasaaradda. Runtii in dhammaan iyadoo waxyaabahaas oo dhan la qiimeynayo in qofka waashmaanka ah, cleanerska, agaasimo waaxeedyada, dadka runtii wasaaradda oo dhammi min gobol ilaa degmo runtii la xuso oo habraacaasi uu damaanad qaaday. Habraacaasi waxaan ku kalsoonahay markaa natiijada runtii ka soo baxday caawa ee lagu abaal marinayo, aniguna ma ogi, wasiiraduna ma oga, agaasimaha guudna ma oga, wasiir ku-xigeenkuna ma oga. Waa hab furan oo dah furan oo runtii qof kastaaba uu iska dhex arki doono si cadaalada oo runtii aan madmadow ku jirin runtii lagu soo xusay, lagu soo xulay. Waana ta keenaysa in wasiirku uu caawa dadku arki doono runtii ay noqon doonaanuun dad uu imika ogaado wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhuba. Waana ku kalsoonahay agaasimo waaxeedyadii runtii dadaalkaa soo sameeyey inayna hor keeni doonaan dad mudan. Waxaana dadka ku leeyahay shaqaale weynaha wasaaradda, waad mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynayaa.
Dadaalka aad samaysaanna miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waxay ka mid tahay waxqabadka iyo howlaha aynu qaranka u hayno. Waxay ka mid tahay dadaalada la isku biirinayo ee runtii waddankeena lagu horumarinayo. Waxay ka mid tahay runtii howlaha aad u xilsaaran tihiin qaranka inaad ka hirgelisaan. Wasaaraddu waan aaminsanahay inay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha u ah qaranka ee lafdhabarta weyn ugu jirta. Waayo waxaan ka xusayaa dhismaha cusub ee hay'adda shaqaalaha loo sameeyey. Markii dhismahaasi dhammaaday, sidii ay u kor joogtaynayeen ee ay u qiimeynayeen ee ay u dabagelayeen ee shirkaddii dhistay ay runtii ugu qiimeynayeen min xagga hoose ilaa xagga u sarreysa oo ay si guud u qiimeynayeen runtii dhismahaasi inuu yahay dhisme ay marka dambe sameeyaan qiimeyntaasi inay shirkadda ku idhaahdaan waad mudan tahay iyo ma mudnida halkaa ku celi. Marka runtii qaabkii ay ula shaqaynaysay hay'adda shaqaalaha wasaaraddu dhismahaasi markii la sameynayay, wasaaradda shirkadda dhistay hay'adda shaqaalaha ku wareejinaysay, waxaan ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa ee la socday. Waxaanan aaminsanahay injineerada iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya runtii inay dadaal badan geliyeen oo waqtiyadii hore haddii wuxuunta layska dhiso waxaase raandhiis aanu yeelanayn mustaqbalka, in wasaaraddu imika ay mudan tahay inay qiimayso oo runtii waxaas oo dhan ay muhiim yihiin. Ugu dambayn, shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa doorka ay ku lahayd waaxda horumarinta cududa shaqaaluhuna runtii waan xusayaa, waanan uga mahadnaqayaa. Waayo hay'adda shaqaaluhu doorkan iyo sanadkan waxay xoog gelisay iyo sanadkii horeba in waaxdaasi xoog loo dhiso, hadday tahay dhinaca aqoontooda, tababaradooda iyo runtii habraacyada ay markaa u baahan yihiinba. Waana ta keentay in shaqaalo fara badan ay helaan tababaro, waa ta keentay in shaqaalo fara badan ay maxadka shaqaalaha tababarka galaan, waa ta keentay runtii goobaha shaqadu inay isbedelaan oo runtii aqoontii oo aragnimada maanta ka muuqata goobaha shaqadu ay aada uga duwan tahay sanooyin fara badan oo hore. Haddii la qiimeeyo 5 sano ka hor shaqaalaha qaranka iyo maanta isbeddelka ku dhacay aqoontoodu waa mid runtii Ilaahay lagu mahadnaqo aqoon ahaan iyo tababar ahaanba. Taasina waa ta ay keeneen xooggii iyo cududdii aanu gelinay doorka ay ku leedahay waaxda cududda horumarinta shaqaaluhu. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahadnaqayaa.